Ilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Way isku sicsicday weeye cawada ciwaankeenna. Codka idiin soo horumaray waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo diktaatoriyad ka digaaya, dastuurka laalidiisa ka digaaya, ee ma arkayse macnihii extension ka digaaya, isla markaasna macnihii ee taagan albaabka madaxtooyada ama daaqadda Farmaajo, ma arkayse bilada uu ku jiro gargaraacaya. Laakiin 3 sano kadib ku dhowaad isagii ayay hadda ku soo noqotay. Wuxuu la mid yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin naag ma arkayse uu furay ilma ka arkayse Galmudug aan abbaaro. Horta tii Galmudug ahayd way qasan tahay. Xasan markaan taabannaba sidaasaa naloo weeraraa waayahan, laakiin dul ayaan iska yeelan doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa dul qaadanaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ayuu u farageliyey Galmudug State. Waxa uu la heshiiyey, haddaan warka kuu soo koobo, beesha Cayr ayuu la heshiiyey. Mahad Salaad iyo suufiyaasha oo isdiidanaa ayuu isfahamsiiyey, uu heshiisiiyey. Ciidamay urursadeen, waxay weerar ku yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka rabaa Cabdi Kaariye Qoorqoor? Wuxuu ka doonayaa inuu ku sandulleeyo doorasho dadban. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud sow ninkan doorashada qofkii codka u ordaaya waa been. Casharkaasi waxaa weeye isla muuqaalkan ayaan kugu sharaxi doonaa qofii codda meel walba lala taagan yahay ujeeddada ka dambaysa. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo Mahad Salaad iyo qoladiisii. Wuxuu u diray in ma arkayse macnihii ay kursiga ka tuuraan Saleebaanka oo ma arkayse Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka dhashay Saleebaan. Laakiin sow tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud ma saarnayn oo waayahan sow cayrka bannaanka lama geynin? Haa, laakiin waa looga booday. Xasan ballan male, waa sagaal qof oo isku dhex jirta. Hadda Saleebaanka waxaa lagu yidhi ninka la yidhaahdo Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa oo gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuuda ayaa waxaa lagu yidhi: "Maaweeli Saleebaanka, waa ka sii shaqaysanayaa intaad ii maaweelinaysid." Markaasaa Cabdiraxmaan Odowaa Saleebaankii oo dhan uu soo jafjafay, ma arkayse macnihii dhankiisuu u soo jiiday. Kaariye Qoorqoor waa kan laga soo cararayo. Cawada afur intuu sameeyey hadalkii xataa uu ka soo bixi la'yahay. Ilaahay dembigeen ha dhaafo, bal cibaadaa lagu jiraa, hadalka intaasuu dhaafin kari waayey. Meeshaas iyadaa marka dhimbisha macnihii ee ka qaraxdaa, waxaan u malaynayaa dad badan oo hadda nool in ay galaafan doonto. Xasan wuxuu rabaa inuu isku daangeeyo dubo Habar Gidir, waxba aan iskula harin, ay isbaabi'iyaan. Niman suufiyaal ah oo dhaarsanna macnihii uu u diray iyo Mahad Salaad. Ayaan dhexdaasa muuqaal aan soo galnay waxaan idinkula wadaagnay in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed macnihii nin la yidhaahdo Sheekh Shaakir oo suufiyaasha ka midkaa in la dhex geeyey. Marka la geynayey waxaa loogu talagalay ma arkayse in hub la siiyo, loo sheego in ma arkayse Xasan iyo kooxdiisa uu u shaqeeyo, Kaariya Qoorqoorna ay la dagaalamaan, ka qabiil ahaan ay ula dagaalamaan. Wejiga lagu soo gelayana uu yahay in lala dagaalamayo khawaariij. Kaarka la isticmaalayo waxaa weeye Al-Shabaab ayaa lala dirirayaa, argagixisaa lala dirirayaa. Laakiin xaqiiqadu sidaas way ka fog tahay. Galmudug xaaladeedu waa fahamtay. Nimay dhahaan Macalin Mahmuud, Maxamuud, Macalin Maxamuud wiil uu dhalay oo Cabdisamad ay dhahaan, isagana waxaa la rabaa in lagu bedelo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Ninka u dhashay Cabdalla Sacad ee Fiqi aad u taqaanaan ayaa lagu bedelayaa hadda already. Marka qandaraaskii Saleebaanka shalay la siiyey hadda Cayr ayaa lagu bedelay, oo ay ka dhigan tahay in laysku cajiimo Habargidirta gudaheeda. Marka kuwii kaleoo meelaha deganaa waxba ma jiraanba. Maanta u dambaysay beenlow waxaa la nin maqan nin mootan uu markhaati ka dhigtaa. Ciidamo ma arkayse ay soo ururiyeen Mahad Salaad iyo ma arkayse Sheekh Shaakir iyo suufiyada, waxay ciidamo askar boolis ah ay ku xabadeeyeen, rasaas ay ku fureen inta u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Guriceel. Yaa beenin karaa? Marka afur bay ku soo urudhay Galmudug. Xaaladeedu waa sidaasi.
Ama waan kaaga dhacayaa doorashadan qof iyo coddaa Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhabbaa sideedaba? Maya, waa beentiisii. Anaa gubaaya caawa, beentiisoo dhan aan gubaaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa wax magaratada iyo qaaqlayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed inuu ku sii jeediyo doorasho qof iyo cod ayaan aadaynaa. Ogow, doorashada qof iyo codda ah mucaarad iyo muxaafid qof diidan ma leh. Inaad taa ogaatid waay, haddii macnaha uu ku gobow dhacay waay. Anuu carruur uma sheekaynayo. Yacni mucaarad iyo muxaafid doorashada qof iyo coda lama diidanaa. Mucaaradka maanta aad u taqaanaa waa Nabad iyo Nolol. Muxaafidka maanta aad u taqaanaana waa Xasan iyo kooxdiisii oo hadda doorashada qof iyo codaan rabnaa ku leh. Intaasi ma iga haysaa? Maxaa la isku diidan yahay? Waxa la isku diidan yahay waxaa weeye bedelidda dastuurka. Nimayow, casharkan aad u adag yahay. Dadka siyaasadda dhiraandhiriya xataa way ku wareeri karaan. Shaxda Xasan uu dejiyey baan ku barayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo koobigareeyey barnaamijkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku socday. Kiiyuu koobi soo yiri besti ayuuna rabaa inuu shacabka Soomaaliyeed uu ku duldhaho. Waa maxay koobigaasi? Farmaajo wuxuu yidhi qof iyo cod baan rabaa. Dalka qof iyo cod ayaanu hirgelinaynaa, awoodda shacabkana waxaan u celinaynaa, yacni awoodda dalkana shacabka ayaan u celinaynaa. Intaasi marka dadka u jiheeyey, markuu sidaa u yimaadayba already saddex maamul goboleed ayuu gacanta ku dhigay: Baydhabo, Hirshabeelle iyo Galmudug. Kismaayo iyo Puntland ma uusan gaadhin, weerar baa lagu soo qaaday. Waay, markii ugu dambaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu la soo shir tegay, waan tanaasulay, teendhadii aan isugu tagno. Intaas waa fahamtay. Xasan sidaasuu doonayaa, laakiin wakhtigaa ku dhacay, fursaddii Farmaajo uu helayna ma uusan helin. Wuxuu rabo waxaa weeye qof iyo cod baan aadaynaa inuu shacabka Soomaaliyeed dhegaha uu kaga shubo, uu dhinacaas u jiheeyo, isla markaasna dagaal Al-Shabaab ah ayaanu ku jirnaa inuu kaga faa'iidaysto, macnihii maamullada inuu ku qabsado. Tusaale, ciidanka joogay ee loo dhiibay oo maamullada qaar macnihii dowladdii ay la shaqaynayeen ay isfahamsan yihiin inuu gumaaduu go'aansaday, ciidan kale uu ka hoos samaysto. Waa sababta uu yidhi macawisleeyaan rabnaa. Marka ciidanka uu dhisan lahaa, ciidankii hore wuu dhameeyey soomaan, dhismihii ciidanka kale oo maamullada uu ku qabsan lahaa ayuu ku banjaray. Nasiib darro. Macnihii fahmaan raba inaan wax ku fahamsiiyaan rabaa. Macnihii meel cidlaa in lagu dira maahan. Xasan marka wuxuu doonayay in dowlad goboleedyada, yacni dagaal baa lagu jiraa, qof iyo cod ha loo diyaar garoobo, xisbiye intuu leeyahay in uu diyaarsado ciidamo sidii Farmaajo ciidamo uu u dhisay oo kale. Farmaajo laakiin wadaniyadu u dhisay, ninkaana qabyaaladu u dhisay, macawisley u yeeray, waddadiyaa ka luntay. Ciidankaasi markuu dhisto, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayay in ma arkayse uu ku qabsado Kismaayo, uu ku qabsado Baydhabo, uu ku qabsado ma arkayse Hirshabeelle, uu ku qabsado Galmudug. Intaasi markuu ku qabsado, isla markaasna uu geeyo rag isaga uu wato. Warka aad u fahan. Dastuurkana uu maniirgareeyo, uu rogo, inuu soo dhajiyo qof iyo cod hadda suuragal ma ahan. 5ta sano ee dambe ayaan diyaarin doonaa, teendhada aan isugu imaanno. Isaga oo gaaray maqsadkii uu lahaa ee ah xildhibaanada ka soo baxaya Galmudug oo 30 iyo dhowrkaa inuu gacanta ku hayo, kuwa Hirshabeelle 30 iyo dhowrkaa inuu gacanta ku hayo, kuwa Baydhabo ee 77da inuu gacanta ku hayo uu soo qorto, kuwa ma arkaysa Jubbaland oo 40 iyo dhowrka inuu gacanta ku hayo. Markaas kadib Puntland hadduusan gacanta ku dhiginna wuu isku day hadda ogow, 24 cashay ku burburaysaa markuu laa saas u socday. Haddii xataa Puntland ay u mari weydo, markaasi kuwii waqooyina wuu hayaa oo macnihii barakacyaasha loo bixiyey oo Xamar mar walba doorashadooda ay tahay oo lagu handado.
Almost 40 iyo dhowr waay. Marka 40 iyo dhowr lagu daray 70 iyo dhowr, lagu daray 40 iyo dhowr oo Kismaayaa, lagu daray macnihii 36 iyo 36 oo ma arkaysa Galmudug iyo Hirshabeelle ah, markuu isku haysto Puntland hadduu qabsan waaye xataa waxaa weeye wuu sii dhexgelayaa, wuu barabaraynayaa. Teendhada cid kula tartami kartaa ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu doonayay nimayow, laakiin wixii way ka fashilmeen. Taasaa keenaysa marka maantay inuu Mahad Salaad uu diro iyo suufiyaasha uu yidhaahdo doorasho dadban ku sanduleeya. Shalayna muxuu heshiis kula galay Axmed Cabdikaari Qorqor? Doorasho dadban ha aadin, doorasho qof iyo cod baan wada aadaynaa, adiga iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor isuga. Axmed Madoobow adiguna isug. Waa tii Axmed Madoobe taasi ay isku dagaaleen, uu yidhi war anigu sanad aad isiinaysid maxaan u sugayaa anoo 5 sano heli kara. Waa tii Axmed Madoobe isku caano shubay, islamarkaana weerar lagu qaaday. Wixii dhacay waad ogeydeen Raaskamboni, islamarkaana Axmed Madoobe uu ku adkaaday dagaalka. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coduu u socdaa waa buhtaanun cadiimun. Anaa fashilinaya. Siyaasadda u socday waxay ahayd in uu yidhaahdo marka uu dowlad goboleedyada qabsado waa tanaasulay, wakhtigaan ugu dhammaaday, doorasho dadban baan aadaynaa. Marka uu haysto Baydhabo, marka uu haysto Kismaayo, marka uu haysto Dhuusamareeb, marka uu haysto hee Jowhar, intaasi qofka haystaa xildhibaanadii gobollada waqooyi ku darsaday dalka isagaa xukumaya dee, teendhada isagaa soo baxaya. Clear, way caddahay. Sidaasuu doonayey. Wuu og yahay doorasho qof iyo coda inay suuroobaynin. Adduunyada dhurur kuma siinaynay dhaheen, walaa dagaalka waa loo diiday. Jabku dagaalka daacad kama tiidaa layidhi. Ha dhururuq kuma siinayno, walaa doorasho qof iyo coda dhururuq kuma siinayno. Hadda ma fahmaysa? Teendhada iskeen waa loo caddeeyey Xasan, wuuna og yahay faranjiga warkama diidi karo. Taasaa marka kalifaysa hadda haddii Kismaayo uu ku soo fashilmay oo weli Gaboose uu Kismaayo sii joogo doqonsanaa, uu quudaraynayo Gaboosa madaxweyne ka noqon doona Kismaayo oo xildhibaanada kuu soo xuli doona 40 iyo dhowrka Kismaayo ka soo baxaya doorashada dadban, Xasan meeshaasuu tumaya. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay. Hadda marka Qoorqoor oo shalay ballan uu la galay uu yidhi doorasho qof iyo coda ayaan aadaynaa, sug, waxba ha qabsanin, hadda ha lagu sanduleeyo doorasho dadban inuu qabsado. Mahadow meesha ka qaada, macnihii Mahad adiga fuul, xildhibaanada ka soo baxaya meesha dhowdii teendhada markaa isugu imaanayno aniga aan soo qorto. Qorshuhu waa sidaas uu u maalgashanayo cayrka oo suufi iyo wahaabi isugu jira. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka bahashu way dhiiqaysan tahay. Ama dalka ma doorasho qof iyo cod buu aadayaa mise doorasho dadban? Waa been. Doorasho qof iyo coda uma socdo Soomaaliya. Haddii doorasho qof iyo coda uu aado, dhegedhege ii geli, amar Ilaahay waa gaar. Xasan marka haddii tani ay ka fashilanto oo kursigan macnihii teendhada uu hanan waayo, wuxuu doonayaa in uu dalka Shabaab u dhiibo. Warkaasi iisu ku dhaafin, warkaasi iisu ku dhaafin. Soomaaliyow, tirada ha qaldina, taariikhda ogaada. Waxaan kuu sheegaya cashar waay. Ha Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddadiisu waa intaasi. Ama sida maanta liveka aan kugu sheegay muuqaalka, waxa uu weerar ku qaadayaa aan la arag oo idaacadahana aan laga sheeg sheegin. Abdicasiis Lafta Gareen buu u socdaa is haddana. Haddii uu u diray Galmudug cayr iyo suufiyaasha iyo Mahad Salaad, dagaalka ugu culus ee kan Shabaab beenta a la leeyahay waa lagu qaadayaa, Lafta Gareen baa macnihii loo socdaa. Now ciidamuu diyaarsaday Xasan, saanaduu diyaarsaday. Nimankii doraad bay dhaba aadaayey jawaasiis bay ahaayeen. Waxaa lagu yidhi tirada ciidanka iyo tayada ciidanka iyo hubka Baydhaba yaalla soo indha indheeya. Nin ay dhahaan dhaay ayaa loo diray. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Lafta Gareen xariif buu ahaa, waxba kama qarininba. Eeraboorkana wuu ku soo dhoweeyey si gobonnimo leh, nabad sugidna wuu daba dhigay. Ma arkaysa macnihii hub wuxuu soo tusay Xasan Sheekh Maxamuud marka loo sheego ka argagaxay. Lafta Gareen wuu og yahay waxaan hadda sheegaayo, wuu u diyaar garoobay dagaalkanna. Amar Ilaahay waa gooni. Lafta Gareen iyo hadday isfara saaraan iyo Xasan Sheekh Maxamuud Waxaa 99% ku guulaysanaya Lafta Gareen. Ciidamo 30 jiro ah, dhallinyaro ah ayuu diyaarsaday oo Kitaabullaahi Casiis uu ku dhaariyey, wuu u diyaargaroobay. Hubka maantay dowladda Mayland ay haysato, Somaliland ma haysato, Puntland ma haysato. Laafaqar anoonan faanin, Kismaayo ma yaallo, Xamar ma yaallo. Dowladda federaalka lagu sheegaayo oo ma arkaysa Caadley iyo Biya Cadde xoraynla iyo Daarunimca, Lafta Gareen ayaa shan jeer ka hub badan. Hub qarsoon oo aan la soo bandhigin oo Soomaaliya aan laga helin ayuu haystaa oo aad u culus. Rag ridaana wuu haystaa oo beerka madow oo birjeex ah. Xasan Sheekh Maxamuud markuu u diraayay Dhaay iyo Xoosh iyo tiimkaasi ayaan dhowey, meel boqolaal lagu soo bandhigaya keliya la geeyey. Hadda ma fahmaysaa wejiga hore? Kadibna hub magacyadooda aysan aqoonin ayaa la soo tusay oo tiradiisii iyo qaabka loo ridaayo kuwii Soomaalidu ay taqaanay aan ahayn. Nimankan qurba joogta ah hub aysan aqoonin ayaa la soo tusay. Anfariirkay soo anfariireen, Raasow iyo Kable iyo Dhaydhaayow iyo Caano ayay ka bixi waayeen. Waraan sheegna ma lahanay dheheen, bes, finito la musica. Marka Kismaayo intaan la weerarin, haddaad og tihiin, ama Raskamboni, yacni sidaan oo kale Xoosh iyo rag xukuumadda ka socda ayaa loo diray Kismaayo. Soo indha indheeyaa la yidhi awoodda ee macnihi Axmed Madoobe iyo ciidankiisii iyo hubkiisii, hana la dhex galo oo ha la sii furfuro. Way dhacday, ciidamada waa la furfuray oo waa tii qayb ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud ay u dagaalameen isla kuwii Jubbaland, laakiin markii dambe waa laga soo adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud marka ergadan uu diraayey, ciidamo xooggan buu diyaarsanayay uu ku weerarayo Lafta Gareen si uu meesha uga tuuro, isla markaana qof uu u geysto weerarka. Marka Baydhabo iyo Qoorqoor uu isku xidhnaa iyo Guudlaawe. Guudlaawena macnihii maleeshiyaad inta loo diray, Shabaabna lala heshiiyey, isaga naftiisaa khatar la geliyey. Hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u gurmaday isaga oo ma arkayse ka iibiyey Maraykanka. Shalay fogaan arag bay galeen Maraykanka iyo Guudlaawe. Waxaa lagu yidhi: "Guudlaawow saaxiibow, adigu nin Hawiyaa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud isku jufaa tihiin, yah, annagu doorasho qof iyo cod oo been ah haddii aad ka qayb tahay kuma taageerayno. Tuulooyinkaygaa la gubay, magaalooyinkaygaa la gubay, kanaa igu dhacay ma leedahay? Dagaalka Shabaab waa inaad ka daacad noqotaa. Xasan Sheekh Maxamuudna berri waa inaad ka noqotaa. Teendhadii waa in la isugu yimaadaa. Consensus ma ogoshahay? Wadar ogol beenta intaa ka baxdid Xasan uu wado. Haddaad ogoshahay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud in beentiisii aad ka hadhid, dagaalka daacad aad ka noqotid, saanad iyo wax walba ku siinaynaa. Warqaddii ay ku wada hadleen fogaan aragga annagaa hayna. Haddii laakiin Xasan iyo beentiisii iyo qabyaaladiisii aad macnihii sii wadid, war informationkiisa waan haynaa, it's up to you, Hawiye meela ku geeyo." Maraykanka saasay ku dhaheen Cali Guudlaawe, isagana wuu oggolaaday beenta Xasan wada inuusan ku shaqaynaynin. Hadda ma fahmaysaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Kenya ku sugan already isagana wuxuu u sheegay in xukuumadda, sorry, wuxuu u sheegay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabyaalad ka shaqaynayo, Shabaabkana la dagaalankiisa aanu daacad ka ahayn, uu siyaasadaynayo oo isir nacayb Soomaalida gudaheeda uu qabo, yahay nin cuqdadaysan oo jiran ayuu u sheegay. Sheekh Shariif sow nin Abgaala maaha? Sidaasuu u sheegay international communityga Kenya. Marka bahasha way isku fooriday, waa la isku siicsiicay. Lafta Gareen ha layga gaarsiiyo, isagana wuu ogyahay maxaa loo gaarsiinaya. Dagaal cir iyo dhulaa lagu soo qaadaya, dagaal cir iyo dhul ah. Laakiin waxaan hubaa inuu iska difaaci karo. I'm sure as my death. Maamulka Allah wata, guushana Allah dhiiba, laakiin ogaalkaygii macnihii hubka iyo ciidanka yaalla iyo kan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo talagalay waxaa awo iyo xataa maaliyadda Xasan dhaqaalama hayo, shilin lama hayo. Laakiin Lafta Gareen hadda iyo kow iyo Sacuudi, bariga dhexoo dhanna waxaa ugu dhaqaalo badan Sacuudiga, number one. Sacuudi meeluu joogana Maraykanaa jooga. Dekedan Balaa waa 500 oo milyan lagu dhiibi rabaa oo Hawiye ay ka kaadkaadinayaan oo macnihii Xasan uu yaaban yahay. Raxweyn jaanisaa soo maray.
Marka sidaasi awgeed horta xisaabta halkaasay u dustay. Dagaal baa loo diyaargaroobay Baydhabo iyo Villa Soomaaliya, sidii Kismaayo iyo Raaskamboni iqarsay noqonaysa. Dambaabiirta ka duushaana way ka duwanaan doontaa nimanka Kismaayo jooga ee Daaroodka ah ee la weeraray. Raxweyn way ka duwanaan doontaa, maxaa yeelay Raxweyn iyo Hawiye dagaallo abadiya u dhexeeyey, oo Raxweyn weligeed waa lagu soo duulayay 60kii sano ee ugu dambeeyey, gaar ahaan 30kii sano ee ugu dambeeyey waa la dulminayey, guryahoodaa lagu haystay, beerahoodaa lagu haystay, biyahoodaa laga iibinayey. Laakiin hadda waa indhala baqaaq, waa qarshoolayaal. Way fahmeen sirta, way fahmeen khiyaanada, way fahmeen waxa loo socda, subaasalaaxa way fahmeen. Sida Daaroodkuna uma kala foga iyo Hawiyaha marka loo fiiriyo dagaalkii Raskamboni, maxaa yeelay Raxweyn Xamar bay la degan tahay Hawiye. Cidda keli ah ee la waastayn kartaa jiiraan ahaan, dhul ahaan, dhulkan bahgooyada ah waa Raxweyn. Hawiyena weligiisi Raxweyn la'aantii Daarood iskama celinin taariikhda inta la ogyahay. Raxweyn unbaa macnihii lagu shaqaysanayay oo guusha markay gaaraanna iyagaa qaadanayay. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday dagaaladii hadda Hirshabeelle iyo Galmudug wejiga koobaad Xasan uu tilmaamay qarannimada lagu galaayay la sheegayay, Raxweyn baa u badnayd waxa ku dhammaanayay Caws Weyne iyo meel walba. Waxaase la yaab leh magaalada Muqdisho ummaddii afur iyadoo lagu jiro bisha Ramadaan oo guryahooda u cararaaya ayaa waddooyinka laga goostay. Markaasaa lagu leeyahay, ma arkaysa macnaha afur wadareed waa dad maanta oo dhan qutulyoomkooda soo raadinaya nuskiilo beriisa ama kiilo hilib ah, macnihii reerka ula soo orod, miskiin aabbe hooyo reerahooda u ordaaya barafka wata ayaa jidadkii Xamar laga goostay. Markaasaa inta macnihii nalal meesha la sudhay, kaamirooyin loo yeeray ayaa lagu faantamaya. Waxaase ma cibaada? Waxaase ma soombaa? Ummadda Ilaahay in la dhibo, jidka laga goosto oo la rafaadiyo, oo ma arkaysa cashuurtooda, cashuur islaamku waa xaaraan, oo cashuurtoodii ma arkaysa macnihii bur iyo sambuus iyo kackac ma arkaysa macnihii lagaga dhergo laamiga dhexdiisa oo ku tukanayna nafiiriyo, Allahu akbar, Allahu akbar, ma baqsanayno in la yidhaahdo, waxaase ma cibaada ah? Qof iyo cod iyo afurin maxaa iska galay? Waaye macnihii qarannimo iyo qabiil maxaa iska galay? Intay soo istaageen waxay leeyihiin, ma arkayse, dagaalka qarannimaan u gelaynaa, haddana isla iyagaa leh Hawiyaan xoraynaynaa. Hawiye waa lagu fadhiyaa, Hawiye waa lagu soo duulay, Hawiye caqligiisa astaantii qarankana way wataan. Waxay ku leeyihiin gacanna waa ku codaynaynaa qof iyo cod, waxayna ku leeyihiin, ma arkayse, macnihii qaranka ayaan u dagaalamaynaa. Wixii oo dhan waa isku qasqaseen. Hadda ma fahmaysa? Waa daalimiin, waa daalimiin. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland ah, sida uga tacsiyaday hoteelkii Qaahira ee Gaaljecel dadka loogu laayay, ugama tacsiyadaynin xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xasan idaacadda intuu yimaaday ma dhihin, fiiri, hawiyismna uu wadaa, hawiyan wax ma dhihin hoteelkii Qaahira ee nabadoonnada lagu laayay isagoo soo diray Shabaabka meeshaasi macnihii ee galay, isagoo soo diray xataa macnihii dooro waxay la xaar way cuntaa aftirtirasho afgobaadsi, xataa macnihii walaalahayow, macnihii madaxweynihii qarankaan ahay waan idinkaga tacsiyadaynaya, xataa wuu dhihi waayey. Siciid Deni oo nin Daarood ah oo Puntland jooga ayaa idaacadda fiiri. Puntland hadda dagaal ay ku jirtaa, Puntland Daaroodaa u badan, Soomaali oo dhanaa dagaal kula jirta. Intay meel soo istaagaan ma dhahayaan argagixisada Daarood ahaan ayaan u wajahaynaa maamulka Puntland iyagoo maamul goboleed ah. Caasimadii Soomaaliya Cabdullaahi Cosoblaa soo istaagay, yabo wuxuu ku leeyahay qarannimaan wadnaa, Cosoble wuxuu ku leeyahay hawiinimaan u dagaalamaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Jaytaa soo istaagay oo la bedelay wuxuu sheegaya waad ujeedda qarannimada iyo ra'iisul wasaarow inoo kala caddee. Marka nimankan niman u socda dal inay xoreeyaan, Shabaab ay la dagaalamaanna maahan. Nimankan niman qof iyo cod u socdana maahan. Nimankan teendhay u socdaan, waxay duulaan ku yihiin kow Baydhabo waayo, ama ogow ama moogow, aniga waa kuu sheegaa, Baydhabay usoo socdaan. Magaaladaasi macnihi nuurka ka baxay inay damiyaan bay doonayaan, laakiin Lafta Gareen iyo dowladdiisa way u diyaar garoobeen. Nimankii aaraareeda ma arkayse macnihii dagaalamay oo nimankan dagaal yaqaanana kulli wuu soo jiitay, kulli wuu soo jiitay. Doctor Cali Siciid Fiqina mucaarad iyo muxaafid Raxaweyney us tartiib waana lagu soo socdaa. Waad u jeedan Jasiiro waxa ka dhacay. Marka sidaasi awgeed Baydhaboy duulaan baa lagugu soo yahay, Baydhaboy duulaan baa lagugu soo yahay, Baydhaboy duulaan baa lagugu soo yahay. Allaahuma ballaqtu, Ilaahu waa sheegnay, markhaati ka noqo. Waxaan doonayaa Afurkan bannaanka lagu afuraa la leeyahay iyo ma arkayse sheekooyinkaasi waa buhtaan, been, brobagando. Waxaa loo socdaa in la geysto Dhuusamareeb qof ay wataan Xasan iyo qoladiisii, in la geysto ma arkayse Baydhabo qof ay wataan, sidii Farmaajoy koobiyeynayaan inay dhahaan marka ugu dambaysa qofii codaan rabnay waa qabs, macnihi way dhici weyday, 2000 iyo ma arkaysa macnihii 35-ta ayaan hirgelinaynaa. Laakiin ogow, adduunku waxaa u qoran Soomaaliya in ma arkaysa macnihi marka ugu dambaysa ee markaan tahay in wixii markaan ka dambeeya doorasho qof iyo coda laga hirgeliya, adduunkay u qoran tahay taas. Anaa hadda kuu sheegay, Xasanna waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi the last waxaa weeye fursadaan idin siinaynaa, wadar ogol la imaada, tookadan waa teendhada, laakiin wixii markaasi ka dambeeya doorasho qof iyo cod ah waa 2035. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu doonayey ama uu doonayaa maankiisii, macnihi wuxuu rabaa in dastuur, anigu waxaan ku dhahay dastuurka la isku hayaa, qof iyo cod la iskuma hayo. Qof iyo cod mucaarad iyo muxaafid waa loo sheegay in ma arkaysa macnihii tookadan teendhe la aadaayo, tookada dambe mucaaradka way ogyihiin Xasan in qof iyo cod uusan aadayn tookadan. They know because dalkan faranjiya biila, Ilaahay baa biilkana siiyee, macnihii gacantaana lagu hayaa. Dad isku filan ma nihin, ciidankeenna ma biilanno, dowladdeenna ma biilanno, macnihii jidadkeenna ma dhisan karno, dad tuugsadaan nahay, runtaan kuu sheegayaa. Marka sidaasi awgeed qofka macnihii la biilana qofka biilka siinayaa xukuma. Saa awgeed mucaarad iyo muxaafid ma diidanaan ku dhahay, maba laysku hayaba qof iyo cod. Waxaa laysku haya waxay tahay Xasan dastuurka cutubyada uu ka bedelay ayaa wuxuu rabaa, maadaama qof iyo cod aan loo soconin oo doorasho dadban loo socdo, in ciidamo uu samaysto. Dagaalkan hadda uu ku dhuumanaya sida Sheekh Shariif uu sheegay. Sheekh Shariif qormadiisa ma aragteen shalay Himilo Qaran? Madaxweynaha dagaalkan uu siyaasadaynaya, uu ku dhuumanaya uu ku yidhi. Inaa wax fahamtid waay. Dhuumashada waxaa weeye ciidan macawisley aan qortay iyo qabiila uu leeyahay inuu maamul goboleedyada ku qabsaduu rabaa. Looma baahna ciidanka qaranka. Markuu ku qabsado dowlad goboleedyada, markuu dad geysto, sharcigan uu bedelayo dastuurka cutubyada wuxuu rabaa inuu isagu manage gareeyo ama maniireeyo af Jarmalka, macnihii doorashada inuu isagu maaniir gareeyo doorashada dadban oo aanay ku dhicin sidii Farmaajo ku dhacday oo la yidhi adigu xaggaad fadhinaysaa, haddii lagu doortana adaa madaxweyne noqon, haddaan lagu dooranna macnihii madaxweynihii kalaad gaarsiinaysaa. Taas ayuu ka cararayaa. Qodobada isaga u danta ah ayuu badbedelay, dhaqaale ku dhiibay, baarlamaanku uu kala hadlay. Ujeedkiisana waxaa weeye in doorashadaasi dadban isagoo haysta dowlad goboleedyada shakhsiyaad uu geystay hadhow uu maamulo, awood uu u helo inuu maamuli karo, aanay ku dhicin sidii Farmaajo ku dhacday ee Rooble uu ku sameeyey oo kale. Ha dhagaysanin marka Xamse Cabdi Barre oo shalay ku yidhi, ma arkaysa macnihii kursiga jannada inaan ku galaan rabaa, oo macnihii waddada ummadda Ilaahay laga xiray salaadaan ku tukanaa leh, oo waa ku afuraa oo ku cibaadaysanaa leh, oo been sheegaaya. Fiiriya, wuxuu yidhi aniga kursigan maba layla soo, kursigan maba rabinba, waa la igu tuugtuugay. Ilaahay amarkii ma dhoocin la soo guursadaa oo la tuugtuugaayo, macnii kursigan waaba laigu Xamse Cabdi Barre oo kursigan xildhibaannimada markuu raadinayay iyo kan ra'iisul wasaaraha suu u tuugtamay Ilaahay og yahay, Ilaahay og yahay. Hal mar keliya hala i gaarsiiyo, habeen iyo maalin booyaaye oo Axmed Madoobe ku oynaye, waa maanta wuxuu idaacadda la soo taagan yahay kursi wax weyn iguma fadhiyo, aniga kursiga macnihi maba danaynayninba, macnihii waa laygala soo duldhacay intay ka dhacday arbeen weynaa. War Ilaahay ma laga cabsanaayo miya? Oo fiiri, haddaadan kursiga rabin ma isaga tagtid? Tusaale Daaroodka aad matalaysid kuguma qanacsanee, dalkana waa 4.5, macnihii haddii aadanba ku qanacsanayn aadan rabin ma isaga dhaqaaqdid? Kulaha annaga shaqadeenna maan ciddii la doorto, siyaasad shaqa kuma lihin, siyaasad kama shaqayno oo qofii codaan rab. Siyaasad haddaadan ka shaqaynaynin maxaad u joogtaa xafiiska? Waay, maxaa $30,000 aad u qaadanaysaa? Dad adiga kaa aqoon badanaa joogee oo macnihii $30,000na macnihii aan qaadanine, maxaa ku qaadatay 30,000? Walaalayaal, si kastoy ahaataba cawada waxaan ku fahamsiiyey ama aan isfahamsiinay Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu u socdo. Adduunka lacag way u diideen, Hadday tahay doorashada qof iyo coddaa, waxaa la iska ilow teendhadii iskeenaa lahay. Sababtaasuu ugu degdegayaa Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Inaa ogaatid waay waaye. Sababtaasi ayaana macnihii uu ugu degdegayaa dagaalka hala galo, inuu maamulada qabsaduu rabaa. Deni wuu fahamsan yahay waxaan oo dhan. Caalamka waxay ku dheheen dagaalkana shilin kugu siin mayno, because daacad kama tihid. Waxaana dhaawac uu ka soo gaaray weerarkii uu ku qaaday Kismaayo. Maamul dhisan oo dowladda qayb ka ah ayaad weerartay baa lagu yidhi niyow. Dacwadahana nimankii mucaaradkaa Sheekh Shariif u horreeya way u dhammeeyeen adduunka, wax walbay sheegeen. Xasan iyo Sheekh Shariifna, Sheekh Shariif ayaa ka galaangal badan dhanka Maraykanka iyo Ingiriiska. Yurubna iyadaba lacag ma haysoba, hadhahadha waa xaalkeeda, iyadaaba ammaankeeda inay isbixiso sheekadu hadhahadha ay tahay. Marka qodobkaasi waxaan doonayaa in ma arkayse macnihii intaasi aan ku soo gooyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan doonayaa marka cod meeshaan inaan idin dhegaysiiyo, markaas kadibna su'aal ayaa ka furan oo arrimaha bulshada, haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa codkan in ma arkayse horta aad dhegaysataan biidni Illaahi baari. Bal aanu dhegaysano codkan insha Allah. Raalli ahada.
Markuu xoog ii kufsaday, shaambo inuu qaato musqusha galay oo ii leeyahay iisoo qabay kaale aan isla qabaysano, adoo qaawan iyo anigoo qaawan aan isla qabaysano musqusha. Aniga raalli kama ahayn kufsiga. Haddii raalli aan ka ahay waan usoo dhar dhigtay oy heshiiska ay ku jirtay, musqusha waa isla gali karnaa, waa isu soo qabay karnaa.
Hadal macaan uu ku leeyahay oo aba macaan ku leeyahay mise yani?
Xataa shalay wuxuu idhahay hooyo, hooyo uu idhahay. Kufsigana markuu ii geystay, abaayo macaanto, beybiyey, sharafeey, qaaliyey u aanan been ka sheegaynin maanta.
Okay, so waxyaabaha doqonnimada u aragto waxay ahayd qof kufsi geysanayo haddana macaan iyo heshiis raadinayo.
Kaalay aan soo qabaysano musqusho Macaanta kaalay aan isla qabaysanay, beybiyey, qaaliyey, kaale. Wallaahi bilaata hadallada oo dhahaayo maskaxdaada kuma siinaysa.
Si albaabka ugu soo baxday adi?
Albaabka waxaan usoo baxan kuu sheegaa, xataa haan ku dhahay musqul ma gelin. Markuu saan ii kufsaday oo musqusha uu galay, aan waxaan dhahay nafsadaydan ku badbaadsanayay, ma bixi karaa? Haa iri, xaafadda ma aadi karaa? Iska joog guriganeete, waa guri fiican, yacni maxay aheedete wax ka halaabay.
Waay.